والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السادس, shardiga lixaad oo loo shardinayo sixatu lqudwa, ma'muumka xirashada uu ku xiranayo imaamka. Shuruudda loo shardinayo midka lixaad almuwaafaqatu, iswaafaqid weeye, ma'muumka inuu imaamka ku waafaqo fii sunnatin, sunna uu ku waafaqo, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafa, mukhaalafadeedu ay fool xun tahay. Shay sunno ah oo hadduu maaragtay imaamkiisa ku khilaafo ficlan oo tarkan, khilaafka labadaas buu ka imaan karaa, ficlan oo tarkan. Macnaha imaamka ma samaynine, asagaa sameeyey, ficlan wey. Oo tarkanna waxaa weeye imaamkiibaa sameeyey, ma'muumkiibaa ka tegey. Mukhaalafaduna mid foolxun weeye. Waka marka sunnada noocaasa waa inuu ku waafaqaa baa shardiga. Haddii uu ku khilaafo ma asaxaysa wey, xirashadaasi ma asaxaysa weeye. Miitaal waa wakanba ee falow sajada alimaam, imaamkii hadduu sujuudo, falow taraka, falow taraka alimaamu, imaamkii hadduu ka tago sajdata tilaawa, akrinta sujuudeedii buu ka tegey, wa sajadahaa, sujuudiina waxaa sujuuday alimaamu, alma'muumu, ma'muumkiina waa sujuuday, oo caksuhu buu sameeyey sidaa cagsigeeda, batalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa weeye. Mathalan waxaa weeye imaamkiisii ayaa wuxuu ka tegey sajdatu tilaawa, imaamkii ma sujuudin, ma'muumkii baa sujuuday. Waa sunno markaa mukhaalafadeedu ay fool xun tahay wey, soo maha? Haddii uu sidaas sameeyo ma'muumka, salaadiis way buraysaa. Adiga imaamka waxaa la rabay inaad raacdaa la rabay. Haddaad imaamkiiba aadan la soconaynin, salaadaada ma asaxayso. Ee falow taraka alimaamu, imaamkii hadduu ka tago sajdata tilaawati, akrintii sujuudeeda, sujuudihii meelihii maaragtay 14-ka ah qur-aanka ku jiray, imaamkii baa ka tegay, wasajadahaa, sujuuddii waxaa sujuuday alma'muumu, ma'muumkii baa sujuuday, sooma? Oo caksuhu, ama cagsigii buu sameeyey. Cagsiga muxuu yahay? Sajada alimaamu wey, imaamkii baa sujuuday, wa taraka alma'muum, ma'muumkiina waa ka tegay. Imaamkii oo sujuudda ku maqan ayuu kan isaga tegay, saasuu khilaafay, badalad weeye. Oo misena taraka alimaamu, imaamkiibaa wuxuu ka tegey atashahuda, ataxiyaadkii alawala ee horreeyey. Imaamkiibaa wuxuu ka tegey ataxiyaadkii hore ayuu ka tegey. Wa tashahadahu lma'muum, ma'muumkiina wuu ataxiyaaday. Badalad labada meelood, salaada way buraysaa. Maxaa yeelay wuxuu khilaafay sunno ayuu khilaafay oo waxaa weeye faaxishat almukhaalafa, mukhaalafada ay fool xun tahay weeyaan. Mukhaalafo oo mataqaanaa kala fog buu khilaafay wey. Intuu asagu ma'muumka iska ataxiyaadsanayay, ma'muum imaamkii waaba ka tegaye, faatixadii buu sii dhammaynayaayo, waa soo rukuucayaa, waa naalama ogolo. Shayga hadduu sunno yahay.
Imaamka unbaad ku raacaysaa. Hadduu sameeyo waad la sameyn, hadduu ka tagana waad ka tegi wey, waad ka tagi wey, sunnada hadduu yahay. Allaahuma laakiin wax yar oo ayadoon mukhaalafo dhicin intaad la timaado aad imaamka ka dabategi kartaba inuu yahay mooye. Waka haddiiba shay aad mukhaalafo la imaanaysa ay tahay, sunnana uu yahay, imaamka baad daba soconaysaa adiga bas. Haddii kale imaamku waad faaruqaysaa, keligaa baad iska tukan doonaa. Labadaa haddaad midna yeeli weydo, salaadaada waa eber weeye. Wain tashahada alimaamu wey, wain tashahada haddii uu atixiyaadsado alimaamu, imaamkiibaa ataxiyaadkii hore ataxiyaadsaday, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina waa istaagay, camdan kas buu isu taagay, lam tabdul wey, salaadaasi ma burayso. Halkan muxuu sameeyey? Imaamkiibaa ataxiyaadsaday, ataxiyaadkii hore wuu fadhiyaa imaamka, waa ataxiyaadsanaya, adigina maba sugine waad kacday, salaadaa buri mayso wey. Sababta waxaa weeye, adiga markaad kacaysay shay sunno ah ka kacday, xaggeed aaday? Waajib. Marka nin sunno ka kacay oo waajib aaday, salaadiisa buri mayso. Ataxiyaadka sunnada ahaa ayaad ka kacday, qiyaamkii waxaad aaday waajibka ahaa, salaadaada buri mayso wey, buri maysa wey. Asaabicu haddaba waxaa wey shardiga toddobaad, waxaa shardi ah wey ma'muumka markuu imaamka ku xiranayo, waxaa shardi ah almutaabacatu, ma'muumka inuu raaco ee uu ka dambeeyo imaamkiisa. Almutaabacatu waxaa loo jeedaa ma'muumka waa inuu imaamka ka dambeeya wey. Waka ee fain qaarana hadduu la xiriirsado ma'muumkii hu imaamkii fi taxarumi, xarmashadii, Allahu akbar hadday isku mar yidhaahdaan, batala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Adiga ma'muum haddaad tahay, imaamkaaga wax kasta inaad ka dambaysaan ood asagu raacdo ayaa la doonayaa. Waka sida wanaagsanne sidaa weeye. Ee Allahu akbar, Allahu akbarta salaada lagu gelayo haddaad xiriirtaan ood isku mar Allahu akbar tiraahdaan, salaad kuma jirto adiga, salaad kuma jirto. Kuwa kale laakiin sidaa ma aha. Allahu akbarta ugu daran, Allahu akbarta waa waajib inuu asaga kaa hor yidhaahdo Allahu akbar. Markuu yidhahdo adna Allahu akbar gadaal kale, haddaad isku mar dhahdaan Allahu akbar, hal mar isla dhahdaan, salaad kuma jirta adiga. Fain qaarana haddii uu la xiriiriyo ma'muumkii hu imaamkii fi taxarumi, xarmashada wey, xirashada, Allahu akbarta salaada lagu xiranayay hadduu la xiriiriyo, batala salaadii way buraysaa. Wakada waxaa lamida oo kale way salaadu ku buraysaa in taqadama ma'muumka haddii uu la hormaro calayhi cala alimaami, imaamkii, biruknayn ficliyeyni, laba rukni oo ficliyeyn hadduu kala hormarana, salaada way buraysaa. Oo ta'khara way uu gadaal maro bihimaa, laba rukni uu gadaal la maray, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, wax sabab la'aana, cudurdaar la'aana ayaa laba rukni uu la gadaal maray, salaadiisa way buraysaa. Maxaa salaada burinaya? Ma'muumkii baaba imaamkii ka hormarayba, wuxuuna kala hormaray laba rukni oo ficliyeyn ah, weliba tawiileyn ah, laba rukni oo weliba xidhiidha, laba rukni oo xidhiidha oo labadaba laba dhaadheer ah uu kala hormaray. Laba dhaadheer haddii la yidhaahdo, waxaa la reebayaa meesha laga bixinayaa ictidaalka, samic Allahu markaad leedahay iyo aljuluusu bayna sajdatayn. Labadaa rukni, laba rukni oo qasiireyn oo gaagaaban wey. Laba rukni oo dhaadheer waxaa loo jeedaa masalanba faatixada qiyaam baa lagu akriyaa, taagni baa lagu akriyaa, soo maha? Taagnidii iyo rukuucii oo kale, ama rukuucii iyo sujuuddii oo kale. Imaamkii oo taagan ayuu ma'muumkii rukuucay, wuuna sujuuday.
Laba rukni oo ficli soo maha, halkaa markuu marhaya salaadiisay buraysaa. Horumarka intaa leeg lama ogolo, oo haddana bikayri cudrin, cudur la-aan ah. Cudur hadduu jira wuu keeni doonaa insha Allah. Ama uu ka gadaal maray imaamkii oo rukuucay oo sujuuday ayuu weli taagan yahay. Ta'akhurku wey, wax sabab ah, wax cudurdaarana ma jiro. Sababtu waa imaan doonta insha Allah. Wax cudurdaarana ma jiro. Labada meeloodba, taqadumka iyo ta'akhurkuba, salaadu way ku buraysaa wey, oo laba rukni oo ficil ah, hal rukni laakiin dhib male,
Hal rukni dhib male weeye.
Wakadaa waxaa lamid ay salaadu ku buraysaa in taqadama alma'muum, ma'muumkii hadduu hormaro, calayhi cala alimaami, imaamku uu ka hormaro, biruknayni, laba rukni uu la hormaro wey, laba rukni wey, labadaasoo ficliyeyni oo lababa ficla. Waxaa baxay ficliyeyn markuu leeyahay qowl ah, laba rukni oo qowli ah hadduu la hormaro dhib male. Qowlka waxaa weeye maalan ba laba rukni oo qowl ah, warka faatixada oo kale rukni qowli ah weeye, waad ogaatay sama rukni oo waxaa la rabaa
Waka oo ficliya la rabaa, qowli mutawaaliyeyni oo xiriira wey, tawiilayni.
Ama mid dheer iyo mid gaaban hadday isugu jiraan waa la mid baa la leeyahay.
In taqadama calayhi biruknayni ficliyeyn oo ta'akhara, ma'muumkii baa gadaal maray, bihimaa biruknayni, laba rukni buu la gadaal maray,
imaamkii buu laba kala gadaal maray, labadaasoo ficliyeyni tawiilayni ah oo mutawaaliyeyni ah weliba ligayri cudrin. Marka ta'ahurka yaa ligayri cudrin loo shardinaya. Warka ta'ahurka iyo taqadumka, taqadumka sii xun, inaad imaamka ka horeysaa sii foolxun.
Marka waxaa weeye ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Fandurkaa fiiri hadhow, fa in qaarana, asna waa la mid wey. Ee fa in qaarana, haddii uu la xiriiriyo ma'muumkii, hadduu la xiriirsado hu oo imaamkiisa hadduu la xiriirsado fii gayri taxarumi,
Allahu akbarta meel aan ahayn hadduu la xiriirsado. Masalan waxaa ka mid ah isku mar ayay rukuuceen, imaamkii ma'muumkii isku mar bay rukuuceen, isku mar bay sujuudeen, isku mar bay ictidaaleen oo kale. Taasuu ka hadlayaa.
Fii fain qaarana, haddii uu la xiriirsado imaamkii, fain qaarana alma'muum, ma'muumkii hadduu la xiriirsado hu imaamkii fii gayri taxarumi,
meel aan xarmashada ahayn hadduu kula xiriirsado oo misna taqadama, ma'muumkii uu hormaro, calayhi cala alimaami, imaamkiibu ka hormaray, biruknin ficliyin, hal ficil ayuu ka hormaray, hal rukni oo ficil ka hormaray. Maalan ba intuu imaamkii uu taagnaayo faatixada akrinayay buu sujuud yuu rukuucay, rukuuc bisu ka horeeya, imaamkiina uu taagan yahay, ma'muumkiina wuu rukuucay. Waka ow ta'akhara, ma'muumkii baa gadaal maray, canhu can alimaami bihi bilficli rukniy, hal ficli rukni kala gadaal maray. Maalan tanna waxay noqonaysaa imaamkii baa rukuucay, imaamkii baa rukuucsan, rukuuciina waa ka soo toosay, welina ma'muumkii waa taagan yahay, welina ma'muumkii waa taagan yahay, imaamkiina rukuucii wuu dhamaystay, wuu soo kacay.
Waka
waa ta'ahur soo maaha, lam yadura, kaasi waxba dhibi maayo. Taqadum oo hal rukni ah ama ta'ahur oo hal rukni ah waxba ma dhibahayaas.
Kaas waxba dhibaata male weeye.
Waxaa la diidanaa waxay ahayd laba rukni in la hormaro ama laba rukni gadaal laga maray maanta.
Wayaxrumu, waxaa xaaraama, taqadumuhu, ma'muumka inuu horeeyo ayaa xaaraama, calayhi cala alimaam, imaamka inuu ka horeeyo, biruknayn, biruknin ficliyin,
hal ficla oo rukni ah, hal rukn oo ficli ah inuu ka horeeyo waa xaaraan buu ku yidhi. Oka salaada inaanan ku buraynin haddan soo baxnay. Hal rukni ah oo ficli ah hadduu hormaro ama gadaal maro, salaada ku burmaysa, waa tii hadduu lahaa lam yadura, laakiin waa xaaraan, ficil xaaraama
Ku dhacay imaamkii oo taagan oo faatixadii ama suuraddii akrinaya oo taagan inaad adiga rukuucdo, rukuucaasiina imaamkii oo taagan aada rukuucii dhammayso, xaaraam wey, xaaraam weeye. Marka haddaad soo toosta, imaamkiina waa taagan yihin, adigana ictidaal baad u taagan tahay, taagina isugu tagaysaan mogta, adaa hor soconaya, marka taasi xaaraam wey, laakiin salaada ku burmayso. Hal rukni oo qowl ficli ah salaada ku burmayso. Wayaxrumu waxaa weeye ficil xaaraan ah oon salaadana ku buraynin ayuu sameeyey. Wayaxrumu taqadumuhu, taqadumu lma'muumi, ma'muumka hormaridiisa xaaraana, calayhi cala alimaami, imaamka inuu ka hormaro, biruknin, rukni uu kala hormaro, rukniga oo ficliyin oo ficla. Wain takhallafa, haddii uu gadaal maro weeye, ma'muumkii maanta gadaal buu maray oo rukni uu gadaal la maray, bicudurin, bisababi cudurin, cudur sababtiisuuna gadaal la maray. Wadalika miitaali ka bu'i qiraa'atin, qiraa'adiisoo culusba weeye, bilaa waswasatin, waswaas la'aan, waishtiqaali lma'muumi, bila ishtiqaali lma'muumi, ma'muumka isku shuqli la'aantii weeye. Wakaa ma'muumkii almuwaafiqi, imaamka waafaqsanaa, biducaa'i liftitaaxi, furfurashada ducadeediina iskuma shuqlin. Aw rakaca, wuu rukuucay, imaamuhu, ma'muumka imaamkiisaa rukuucay, fashaka, ma'muumkii baa shakiyey, fi lfaatixati, faatixadii buu shakiyey, talo faatixa ma akriday mise ma akrin buu isiri. Aw tadakara tarkahaa, ama wuxuu soo xusuustay inuu faatixadiiba ka tegey. Ow asraca alimaamu, imaamka ayaa dedegay, qiraa'atahu, qiraadii buu dedejiyey. Cudira, ma'muumkii waa loo cudurayaa, ilaa halaathati arkaani tawiilatin, ilaa saddex rukni oo dhaadheer. Intuu gadaal ka maro saddex rukni, salaadiisa buri mayso. Inta hadda la sheegay saddex rukni oo dhaadheer, saddex rukni oo dhaadheer, maalan waxaa weeyaan qiyaamkii, rukuucii, sujuuddii oo kale, ama rukuucii iyo labadii sujuudood isku dar, saddex soo maha? Saddex dhaadheer weeyaan, intaa salaada ka buri mayso. Marka waxyaabaha ma'muumka loogu cudrayo, hadduu gadaal maro, imaamkiina wuu fakaday, wuu horeeyaa, wuu hode, ma'muumkiina imaamku wuu ka haray, waxyaabaha marka loogu cudurdaaraya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ma'muumka qiraadiisaa culus, waa nin carab culus weeye, imaamkana waa carab fudud. Intaad faatixada akrinaysayba, aad faatixada akrinaysayba, asagu waxaa weeye rukuucii buu dhaafay, waa ka ictidaalkii buu dhaafay, sujuudii buu sii galaya, waa kaa carab fudud kow. Laakiin qiraa'ada culus waa inayn waswaas ku jirin baa shardi ah. Waswaaska cudurdaar male. Hadduu ninkan faatixada akrinayo, ku noqnoqonayo iyaaka, iyaaka, iyaaka uu iska leeyahay oo ku noqnoqonayo waswaas darteeda, cudurdaar male. Waswaasku mina shaydaani yuu ka ahaaday. Intuu shaydaanka iska naaro uu ku diido, muu iska wato faatixadiisa? Shaydaan haddaad adeecdo, cudurdaar ma lihi. Waswaasna sidiisaba shaydaan buu ka ahaaday, cudurdaar male. Waa in bilaa waswaas uu yahay wey, ee carabkiisa si kale culus baa loo jeedaa. Waa ogaatay. Misena cudurdaarka waxaa ka mid ah imaam ma'muumkiibaa wuxuu isku shuqliyey ducaa liftitaax. Markuu Allahu akbar yidhi, ducadan ducaa liftitaax la yidhaha, wajahtu wajhii liladii fatara samaawaati ka bilaabanaysaa, ma'muumkii taasu soo aqriyay. Intuu midaasi akrinayeyba, imaamkii faatixadu dhamaystay, waa rukuucay. Marka cudurdaar buu ku maqnaa kaas, shay sunno ah oo sharci ah ayuu ku maqnaa ninkaas, ayuu ku maqnaa wey. Misena imaamkiibaa rukuucay. Markuu imaamkii rukuucay kadib buu ma'muumkii ku shakiyey, faatixadii ma akrisay misena ma akrin buu ku shakiyey, asagaa shakiyey. Imaamkiina wuu rukuucay, ma'muumkiina Wuxuu ku shakisan yahay talow faatixada ma akriday mise waa ka tagtay. Dee faatixadana rukni wey, lagama tegi karo. Markaasuu faatixadii soo bilaabay, imaamkiina waa rukuucay, misena kuma shakinin be taraka tadakara, wuxuu xusuustay ma'muumkii tarkaha, inuu faatixadiiba ka tegay. Imaamkiina waa rukuucay, asna wuxuu ogaaday inuu faatixadii ka tegay. Muxuu samay? Wuu soo bilaabay, sooma? Wuu soo bilaabay, taasuu ku daahay, cudurdaar weeye. Maxaa kaloo lamid ah? Imaamkiibaa degdegay, qira'adiisa ayuu dedejiyey. Imaamkiibaa qira'adiisa dedejiyey, wuu boobsiiyey. Waka wuu boobsiiyey. Marka lagu leeyahay boobsiistii loo baahnaa maaha, boobsiin oo ziyaado ah, mid loo baahnaa aan ahayn ayuu boobsiiyey. Si dadka qaar ayaa oo kale, alxamdulilah rabbil caalamiin, arqaan oo kale ka dhigay, uu boobsiiyey. Maamuumkiina tartiib buu akhrisanaya oo sidii la rabay ah. Cudira, markaasi waa loo cudurdaarayaa. Wey xaggee? Ilaa alaaati arkaanin dhawi, saddex rukni oo dhaadheer. Saddex dhaadheer haddii yidhaahdo, ictidaalna kuma jiro, aljuluusu bayna sajdatayn kuma jirto. Saddex kale oo dhaadheer ayuu imaamkii ka baxay, asna weli waa dambeeyaa, waa loo cudurayaa. Intaa salaadiisa buri mayso, maxaa yeelay cudurdaar oo sharci ah ayuu ku daahay ninkan, ayuu ku daahay. Fiiri haddaba, wain takhallafa maamuumkii hadduu gadaal maro bisababi cudrin, cudurdaar ayuu ku gadaal maray. Wadalika mithaal ka bud'i qiraa'atin, qiraa'adiisa ayaa culus wey, bilaa waswasatin, waswaas la'aan xaaluu yahay, waswaasna kuma jiro. Waishtiqaali lma'muumi, waxaa ka mid ah ka ishtiqaali lma'muumi, ma'muumka isku mashquulintii weeye, ma'muumkii almuwaafaqi waafaqsanaa, imaamku waafaqsanaa. Maxaa loo jeedaa ma'muum imaam waafaqsan? Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ma'muum intii faatixada uu ka akriyi karay imaamka ku xirnaa wey. Markaad imaamka ku xirtay, Allahu akbar aad tiri, iyo rukuuca imaamka dhexdooda haddaad faatixada ka dhamayn karto, muwaafiq baa lagu yidhaahdaa. Haddii markaad imaamka ku xirato iyo rukuuciisa dhexdooda faatixa aan laga gaarayninna, maxaa lagu yidhahdaa? Masbuuq, soo ma? Masbuuq baa tahay. Masbuuq waxaa la yidhaahdaa ninka markuu imaamka ku xirtay isagoo faatixa akrin imaamku rukuuc ayaa la yidhahdaa. Taasaa masbuuq la yidhahdaa wey, masbuuqaasaa la yidhaahdaa weeye. Marka washtiqaali lma'muumi, ma'muumkii ku mashquulidii weeye, almuwaafaqi saas u jeedaa, muwaafiq ahaa way, biducaai liftitaaxi ku mashquulay ko cudira wey, oo rakaca imaamuhu, ama imaamkiisaa rukuucay, fashaka, ma'muumkiina wuu shakiyey, fi lfaatixati, fii qiraa'ati alfaatixati wuu shakiyey, oo misena maba shakinina, tadakara, ma'muumkii wuu xusuustay, tarkahaa, faatixada inuu ka tegay buu xusuustay, oo misena asraca alimaamu, imaamka ayaa dedejiyey, qiraa'atahu, akrintiisuu dedejiyey. Intaba cudira, ma'muumka waa loo cudrayaa, ta'ahurka waa loogu cudrayaa wey, ilaa alaaati arkaanin dhaweed, saddex rukni oo dhaadheer ayaa loo cudray. Fain zaada, intaa hadduu ziyaadiye ma'muumkii maanta, ta'ahurkiibuu ziyaadiyey maanta, saddex waa loo cudray soolama dhihin? Saddexdiiba ta'ahurkii waaba kasii ziyaadiyeyba. Awal wuxuu ka dib maray matalan rukuucii, sujuudda hore, sujuudda labaad, saddex rukni oo dhaadheer soo maaha? Intaa waa loo ogolaa, salaadis ma burin. Imaamkiina sujuuddii labaad wuu ka soo toosay, wuu istaagahayaa. Maamuumkiina xagee buu joogaa? Weli taagnidii hore ku jira, maba soo rukuucinba. Intaa mar hadday gaarto, waka fain zaada, sidaa weeye, nawaa, maamuumku wuxuu niyeysanayaa almufaaraqata, mufaaraqu niyeysanayaa, ufeso mufaaraqa niyeysanayaa. Muxuu samaynayaa? Imaamkii waa faaruqayaa, marka wuu ka goosanaya, niyada ayuu ka goosanayaa. Nin keligii gaar u tukanaya Ayuu noqonayaa wey, kaas buu tukanayaa weeye. Oo misena waafaqahu, imaamkii buu waafaqayaa, fii maa shaygii huwa imaamkuba fiihi maa uu ku sugan yahay buu ku waafaqaya. Imaamka hadda xaggee buu ku sugan yahay? Markii mithaalkeeda raaco, imaamkii sujuudi kale kusoo toosay, taagnidii buu galay, sooma? Maamuumkiina weli taagnidii hor taagan yahay, sooma? Taagnidaasuu ku waafaqaya, taagnidiisii ayuu ku sugaya. Rukuucii, ictidaalkii, sujuudihii, kulli waa ka tegaya, ka samaynaya. Saddex rukni oo dhaadheerba haddii imaamkii ka gudbay, meeshu marka imaamka joogo ayuu ku waafaqaya, ayuu rakcad baa dhaaftay buu markaa rakcadda baa dhaaftay ogow. Oo waafaqahu maamuumkii imaamkii buu waafaqaya, fii maa rukni buu ku waafaqaya, huwa imaamku fiihi fi rukni ku sugan yahay. Markuu salaada dhamaystana, wa ataa, maamuumkii wuxuu la imanaya, birakcatin, rakcad kaamila ayuu la imanaya, bacda salaamihi, imaamka markuu assalaamu calaykum uu yidhaahdo kadib uu rakcad dhan la imanaya. Maxaa yeele rakcaddii hore way dhaaftay, rakcaddii hore taagnidii ku dhaaftay mugtahay. Imaamku markuu assalaamu calaykum dhahaa, rakcad dhan buu la imanaya. Haadaa xukunkan hadda aan soo sheegnay fi lmuwaafiqi, ninka imaamka waafaqsan weeye, ninka imaamka waafaqsan weeye. Muwaafiq waa kii hadda soo marnay ugu hore. Waka wahuwa muwaafiq maxaa la yidhaahdaa? Saa kuusii caday. Wahuwa muwaafiq waxaa la yidhaahdaa man qof weeye adraka soo haleelay, soo gaaray, maca alimaam, imaamka maciisa wuxuu soo gaaray, qadra alfaatixati, faatixada qadarkeeda, sooma? Muwaafiq waxaa la yidhahdaa nin imaamka soo gaaray qadra alfaatixa, qadar faatixada laga akrin karo imaamka soo gaaray baa la yidhahdaa. Allahu akbar markuu yidhahdo, hadduu faatixada bilaabi lahaa, imaamka oon rukuucin faatixada dhammayn lahaa, taasaa muwaafiq la yidhahdaa wey, yaa la yidhaahdaa wey. Wa ama almasbuuqu fiir marka ninkii lagala hormaray masbuuqa, idaa rakaca alimaamu. Marka masbuuq maxaa la yidhahdaa sana? Masbuuq maxaa la yidhahdaa? Waa kii hadda cagsigiisa wey. Waa nin imaamka kusoo xirtay, markuu ku xiranaya iyo rukuuca dhexdooda qadar faatixada laga akrin karo aan ku jirin. Waa la fahmay, soo maha? Hadduu xataa faatixada bilaabo, asagoon dhamaynin ayuu imaamku rukuucaya. Ninkaa masbuuq wey, ninkaa masbuuq wey. Marka xukunka hadda lasoo sheegayay muwaafiq baa iskale. Masbuuqi fiiri marka. Wa ama almasbuuqu, ninka laga hormaray ee masbuuqa ah, idaa rakaca alimaamu, imaamkiisa hadduu rukuuco, fii faatixatihi, faatixati lma'muum, ma'muumkii oo faatixada ku jira hadduu imaamkii rukuuco, wakaale fandur kala fiiri, in ishtaqala hadduu isku mashquuliyo, bisunnatin, sunna hadduu isku mashquuliyo, wadalika mithaalika ducaai liftitaaxi, furfurashada ducadeediibu weeye, aw tacawudi, acuudu billaahi weeye, qara'a buu akrinayaa, biqadrihaa, qadri sunnati, sunnada qadarkeeda u akrinayaa.
Wuxuu ku leeyahay, u fiirsee, ninka masbuuqa ah markuu xirtay Allahu akbar uu yidhi, hadduu sunno isku mashquuliyey ka war,
Ducaa iftitaax: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wa ana min almushrikiina, ina salaatii wa nusukii wa maxay, ducadaasuu ku mashquulayba, waana masbuuq.
Haddii xataa faatixada uu bilaabi lahaa kama gaadheen, asagoon faatixadiiba ka gaadheen ayuu haddana sunno kale isku sii mashquulinaya.
Waad ogaatay, soo maha? Faatixadii waa inuu ka akriyaa sunnada qadarkeeda, intuu acuudu billaahi min ashaytaan arajiim qadarkeeda iyo ducaa iftitaaxa qadarkooda, faatixadii waa inuu ka akriyaa wey. Ee isagoo masbuuqa oo sunno isku mashquuliyey, imaamku markuu rukuuco kama daba rukuuci karo, uma bannaan, ilaan mashquulkan ayaa dhibahaya, yaa dhibu keenahaya wey. Haddii markuu Allahu akbar yiri, bismi illaahi raxmaan raxiim faatixada bilaabi lahaa, Imaamku markuu rukuucoba waa ka daba rukuuci lahaa, inta u dhiman faatixadana imaamka ka xambaari lahaa. Inta waa fahamsama, imaamka ka xambaari lahaa. Laakiin hadda ducaa liftitaax iyo acuudu billaahi iyo adkaarta hadduu isku mashquuliyey, soo maaha, adkaartii sunnada ahayd qadarkeeda waa inuu faatixada ka aqriya, waa inuu faatixada ka aqriya weeye. Haddii kale ma rukuuci karo. U fiirsan markaa. Fain ishtaqala, hadduu isku mashquuliyey masbuuqi, bisunnatin, sunna hadduu isku mashquuliyey, wadalika sunnada bacdu mithaal wey, ka ducaa liftitaax, ka ducaai liftitaaxu, furfurashada ducadeediiba weeye, aw tacawudi, ka tacawudi acuudu bilaysigii weeye. Qara'a, maamuumkii ismashquuliyey, biqadriha, qadri sunnati yuu ka akrinayaa weeye. Qara'a wuu akrinayaa, faatixada wuu akrinayaa, biqadriha, qadri sunnati uu ka akrinaya. Uma markaa kadib, in adraka, haddii uu haleelo, hu oo imaamkiisa, fi rukuuci, rukuuca hadduu ku haleelo, adraka rakcata, rakcad buu gaaray, rakcaddiisa wataa, asaga oo sunnadii qadarkeeda faatixada ka akriyey oo rukuucay. Imaamkiisa hadduu rukuuca ku gaaro, rakcaddaasi waa gaaray, rakcaddaasi waa taan. Faatixada qaybta ka dhimanna imaamka ka xambaaray, dhib male, dhib male weeye. Wa ilaa, hadduu gaari waayo, markii uu is yidhaahday bal intaad ku mashquushay sunnadii qadarkeeda faatixada ka akri baa ligu tahay, asagoo sunnadii qadarkeeda akriyey, haddii imaamkii rukuuca ku gaari waayo ka hor, markuu gaar gaar soo lahaaba imaamkii waaba toosay, samica Allahu buu yidhi, faatathu, rakcaddaa way ka tagtay, rakcaddaasi way ka tagtay weeye. Markii uu dhihin haddii mar uu adkaar kale ku mashquulay, faatixada hortii uu bilaabo. Waxaan rabaa faatixada asagoo qadarkaasi ka akrinin baan rabaa, asagoo qadarkaasi ka akrinin yuu rukuucin, yuu rukuucin wey. Hadduu rukuuco, rukuucaasi looma xisaabi doono, maxaa yeelay meeshii laga rabay faatixada inuu bilaabo uu ku mashquulo ayuu adkaarkooda sunna ku mashquulay. Faatixada waa laga rabaa marka faatixa uu akrin karo, hadduu akrin waayey rakacdaa ma jirto, rakcadaas eber wey, eber weeye. Ka soco. Wailaa, haddii uu ku gaari waayo rukuuci, faatatu, way ka tagtay, rakcadaasi way ka tagtay ninka. Wayuwaafiquhu, waafaqaya. Muxuu sameyn markaa? Wayuwaafiquhu, markaasuu waafaqahaya, imaamku iska waafaqahaya. Haddii marka imaamkiiba rukuuc uusan ku gaarin, imaamka samic Allahu uu yidhi, soo maha, asagina hadduu ku xirtay, muxuu samay? Samic Allahu wuu kala qabsan. Imaamkii wuu sujuuday, sooma? Wuu la sujuuday labada sujuudood, waa soo kacay imaamku, wuu kacay, soo wuu soo kici, rakcaddaasna uma jirto. Markuu soo kaca rakcaddaasa koow loo bilaabay. Idan rakcaddii hore rukuuca baa lagu soo gaari lahaa, rukuucina kuma soo gaari. Sideedaba rakcadda rukuuca lagu soo gaaro, rakcadda rukuuca aad imaam kusoo gaarto, rakcaddaasi waa lagu xisaabay. Haddaad imaamka rukuuc kusoo gaari weydana, rakcaddaasi maxsuub maaha, maxsuub maaha way ka socon. Deena way waafiqu, waafaqahaya maamuunkii, imaamkii waafaqay. Wayatii, wuuna la imaanayaa, birakcatin, rakcad buu la imaanayaa. Markuu imaamka assalaamu calaykum uu yidhi ayuu rakcad la imaanayaa. Nin kastoo rakcad ka tagto waa saas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ama idaa jahila, ama wain lam yashtaqil, wain lam yashtaqil, hadduusan mashquulin, bisunat, ninkii masbuuqa ahaa, ninkii masbuuqa ahaa ee gadaal ka soo xirtay, maanta ducaa uliftitaax iyo acuudu billaahi kuma mashquulin. Allahu akbar markuu yidhiba, bismi illaahi hore ka yidhi, faatixadii hore ka bilaabay. Waa garatay, soo maaha? Wain lam yashtaqil, hadduusan mashquulin, Bisunnatin, sunna hadduusan ku mashquulin, qadaca, wuu joojinaya, alqiraata, qiraa'adii buu goynaya, warakaca, deedna wuu rukuuci, macahu, maca alimaami, imaamku maciisu rukuucaya. Adigoo masbuuq ah ayaa imaamkii oo rukuucsan baad soo gaartay, Allahu akbar baa tiri, wajahtu wajhi iyo acuudu billahi kuu mashquulin, imaamku sooma rukuucsan. Haddaad qiraa'ada hore u bilowday, faatixada aad bilowday, imaamkiiba hadduu rukuuco, faatixada waad joojinaysaa bartii ay tahay. Adigoo iyaaka nacbudu maraya yuu rukuucay, soo maaha? Iyaaka nacbudu ku jooji, imaamka rukuuc ku raac bes. Faatixada inta kuu dhimana imaamka kaa xambaaray. Inta horood akristayna waajibay kugu tahay faatixada inaad akriso, ilee waa ku suuroobaysaa, mogtahay, intaa inaad akriso waajib weeye. Markuu imaamku rukuucay, wixii kuu dhinnaana imaamka kaa xambaarayo. Maxaa shardiga marka imaamku markuu wax kaa xambaarayo? Oo soo marnaydo, imaamku markuu kaa xambaarayo waa inuu yahay nin rag ah, waa inuu yahay imaamkaaga, waa in nin mutadahira uu yahay oo weyse qab ah. Imaaman weyse qabin kahor waxbuu kaa xambaari karaa? Imaamkaaga mutadahir waa inuu yahay. Imaamkaaga waa inuusan ummi ahayn, waa inuusan ummi ahayn. Imaam ummi ah oo faatixada khaldaaya waxba kaama xambaari karo. Marka horeba inaad ku xiratoba khalad wey. Waa inuusan ummi ahayn. Kow, imaamkaaga waa inuusan ahayn imaam hadhow salaada soo celin doono. Waan soo marnay, imaam salaada inuu soo celiyey hadhow waajib ay ku tahay, waxba kaama xambaari karo. Waa kaama xambaar. Waa nin maalan meel biyo leh inta biyihii waayey gabagabaystay, meel biyo laga heli jiray oo magaalo ah yuu ku gabagabaystay, markaasuu tukanaya. Ninkaas salaada wuu soo celin doonaa, soo maaha? Waxba faataxa kaama xambaari karkaas, kaama xambaari karo weeye, waxba kaama xambaari karo. Way badan yihiin imaamkaan waxba kaa xambaari karin, waa badan yahay weye. Waxaa ka mid ah imaam salaadiisaba inay bursan tahay aada u malaynayso. Maxaa ka mid ah imaam qiblada inuusan u tukanaynin baad u malaynaysaa. Qiblada isku khilaafteen, wuxuu ku yidhi aniga qibladayda intaan u qabaa, adigana waxaa tiri qiblada waa inta. Asagii baa imaam noqday marka oo inta usii jeedo imaam noqday, adigana qiblada intaad u malay halkaasaad u malay, asagii oo inta usii jeedaad ku xiratay. Waa ka waxba kaama xambaari karkaas. Maxaa yeele qiblada isku khilaafsantihiinba, qiblada isku khilaafsantihiinba. Ama salaada inay bursantaad u malaynaysaa. Waxaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah waa Xanafi oo kaleeto. Ka xanafiyin masa farjihu meesha dhihi jiray wey. Xanafi wey, adoo arkaayo farjigiisa taabanaya, weysadana igabaguraysa ku leeyahay. Adigana nin farjigiisa taabtay maxaad aaminsan tahay? Haddaad Shaafici tahay inay weysada burtay, soo ma? Kaa muxuu ka xambaar hebel wey, maba ku xiran kartid kaas, maba ku xiran kartid weeye. Dhib badan baa ka jir meesha. Wain lam yashtaqil bisunnatin masbuuqi, sunna hadduusan isku mashquulinin, markuu xirtayba horay faatixadii ka bilaabay, qadaca qiraata, qiraadii buu goynaya, wuu joojinaya, warakaca macahu maca alimaami, imaamka micii ayuu rukuucayaa, imaamka miciisa ayuu rukuucayaa. Labadan salaan ku dar insha Allah. Faslun. Waman adraka alimaama, imaamka ninkii haleelo weye, imaamka ninkii gaaro ayaa loo jeeda, imaamkii almutadahira ee dahaarada qabay, weyse qabka ahaa, raakican xaal uu yahay asagoo rukuucsan, wadma'ana, haddana xasila, maamuumkii xasila weeye, macahu maca alimaami xasila qabla irtifaacihi, imaamku intuusan kor noqonin, can aqali rukuuci, adraka rakcata, rakcaduu haleelahayaa, rakcaduu haleelaya. Meeshan masaladani waxaa weeye kuwii aan soo maraynay baa u dhowdahay. Maamuum baa imaam ku xiray, maamuumkii baa salaada ku xirtay imaamka, imaamkana mutadahir wey, xadath alasqar iyo xadath alakbar labadaba daahir buu ka yahay.
Waa imaam aan janaabo qabin oo weyse qab ah, nijaasana korkiisa aan saarnayn wey. Meesha uu ku taagan yahay nijaaso maaha, korkiisa nijaase male, maradiisa nijaase male. Ninkan dahaaro kaamil u qabaa. Dahaaro kaamila maxaa la yidhahdaa? Xadathul akbar iyo xadathul asqar iyo nijaaso, saddex soo maha? Waa inuu daahir ka yahay ninka, saddex inuu daahir ku yahay ninkaas oo waxaad soo haleeshay raakican, asoo rukuucsan baad soo gaartay. Allahu akbar baad tiraadna, waad heelatay, waad la rukuucday. Taasuu ka hadlaya marka, waad la rukuucday weeye, diyaar wey markaa salaada. Fiiri, waman adraka, ninkii soo gaaro, alimaama, imaamkii soo gaaro, imaamkii almutatahira ee dahaaro qabka ahaa, raakican xaal uu yahay weliba imaamkii oo rukuucsan buu soo gaaray, asna waa la rukuucay, deedna weliba wadma'ina, ma'muumkii baa xasilay, macahu, maca alimaami, imaamkii buu la xasilay, rukuucii buu kula xasilay, qabla irtifaacihi, imaamkii soo kor noqoshadiisa ka hor, can aqali rukuuci, rukuuc inta ugu yara intuusan ka soo kor noqonin ka hor buu imaamkii la xasilay. Adraka rakcata, rakcadaasi wuu haleelay. Hadda inta shuruuda lagu xiray fiiri, meelaha aad iyo aad halistu ah ayay ka mid tahay. Imaamkiibaa oo rukuucsan baad ku xiratay, Allahu akbar, waad rukuucday. Markaad jilbaha sii qabsanaysayba hadduu soo toosay ka hor, wadma'anna meesha kuma jirto. Markaa wo imaamkii oo rukuucsan marka Allahu akbar soo tiray, markaad jilbaha sii qabsanaysayba uu soo toosay, rakcaddaa maadan gaarin. Maxaa la rabaa? Imaamkii oo rukuucsan inaad adigana rukuucdo, imaamka maciisii aad xasisho wey. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi inta laga yidhaahdo, adiga imaamku waa inaad jilbaha isla haysataan wey. Dadka qaar waxay fiirsanayaan dadka safka dambay fiirsanayaan. Allahu akbar markay yidhahdaan, imaamkiina waa toosay, maamuumiintan dambay fiirsanayaan, markaasay rukuuc ku boogsiinayaan. Kuwan dambe kuma xirnid, imaamka ku xiranta, adi imaamka fiirso. Adigoon subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi adoon dhihin, hadduu imaamku tooso, rakacaddaa kuuma tirsano, salaad ha ka bixin. Laakiin dad baa marka imaamka ka hor tooso, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaaday ka baxayaan. Warka salaada ka bixitaankeeda assalaamu calaykum uma baahno. Haddiiba kaale salaada ka bax aada niyeysato, waad ka baxday. Assalaamu uma baahnidba. Ma ka baxdaa haddaad istiraahdo, way burtay salaada. Marka maxaad ooga baxaysaa? Imaamka waad ku xiratay, rukuucii unbaa ku dhaafay, soo maaha? Wuu toosay, adi iskala toos, rakcaddaasi laguma xisaabaya. Ogow, la soco. Marka imaamka oo sujuudsan waa lagu xiran karaa. Imaamka sujuud, Allahu akbar ma dhihi, sujuud maad ka bilaabay, mana lagu tirinayo sujuuddaas. Imaamka oo ictidaal ku jira, samic Allahu le ku xiro, samic Allahu kala qabso. Laakiin rukuuc wixii ka dambeeya ragcaddaasi ma gaarin, mana lagu xisaabaya, laakiin waad ku xiran kartaa. Waa inaad ogaataa imaamka meel walba uu joogo waa lagu xiran karaa, meel kasta waa ku xiran kartaa. Laakiin rukuuc ba haddaad ku gaari weyday, rakcaddaasi laguma xisaabaya. Intaa waa la fahmay, sooma? Rakcaddaas buu ku gaari weyday. Dadkan dambe oo rukuucsan ha ku fiirsanin, imaamka fiirsa weliga, imaamkaa fiirsa wey, imaamka fiirsa wey. Marka fiiri, waman araada alimaama, waman adraka alimaama, ninkii haleelo, almutadahira ee daahir qabka ahaa, raakican xaaluu yahay weli, wadma'anna, fiiri meesha way meesha inta badan fakanayso, wadma'anna xasilay, macahu maca alimaami qabla irtifaacihi, imaamkii aan soo kor noqonin xaggee? Can aqali rukuuc, rukuuc inta ugu yar aan ka soo kor noqonin. Imaamkii oo maaragtay subxaana rabbiya alcadiimi qadarkaas waa kaa qadarkaa waa hale ka hor aan soo kor noqonin weeyaan. Laakiin adigoo qadarkaa gaarin, subxaana rabbiya alcadiim adoon gaarin, hadduu soo kor noqdo, Rakcadaas ku dhaaftay, ku dhaaftay weeye. Adraka rakcata wain adrakahu dhimanka, wain adraka maamuumkii hadduu gaaro imaamkii fii rukuucin zaa'idin, rukuuc zaa'ida ayuu ku gaaray, oo fi thaaniyati, rakcadii labaad buu ku gaaray, oo min alkhusuufayni, qorax madoobaadkii dayax madoobaadkii ka mid ah, lam yudrikhaa, rakcadaasi ma gaarin imaamka, rakcadaasi ma gaarin. Maxaa lagu yidhi? Imaamka aad ku xiratayba, Allahu akbar marka tiriba, rukuuc buu ku jiray, waad ku gaartay, dumaaniintiina waad gaartay, laakiin rakcadda ayadaa zaa'ida ahayd. Markii horeba haddaad duhur iyo casar iyo cisho tukanaysay, rakcad shanaad wey. Haddii maqrib la tukanayay, rakcad afraad wey. Rakcad ziyaada ah wuu waswaasay imaamka. Markuu afar tukadayba intuu shakiyey yuu istaagay, tu shanaad buu u taagan yahay, adima ogidba, asagoo tii shanaad u rukuucsan ayaad ku soo xeratay, rukuucda si fiican usoo gaartay, rakcaddaas laguma tirinaya. Maxaa yeelay xaqiiqa ahaan rakcad jirtaba maaha taas, waa ayadaaba tu kolma ah. Kolma mataqaanaa? Kolmada arig ku raarac. Rakcaddaasi ayadaaba kolmaa wey. Rakcadda ayadaa ma jirine, waka rakcad ahaan maadan usoo gaarin, laakiin imaamku waad ku xiran tahay. Hadhow haddaad ogaato rakcad inay ziyaado ahayd, rakcaddaa kuma xisaabsane ee afartaada kala tukow, afar kala tukow weeye. Waa rakcad zaa'ida hadduu ku xirto wey. Oo misana wuxuu ku xirtay fi thaaniyati, rakcaddii labaad oo min alkhusuufayni weeye. Waa ka rakcaddii labaad oo qorax madoobaasha salaada la tukanayaba, qorax madoobaad wey. Qorax hadday madoobaato, in Ilaahay loo tabaruco, salaad la tukado, Ilaahay la baryo, la toobo keeno, soo ma ahayn? Rakcaddii labaad baad ku xiratay oo qorax madoobaad ah ama dayax madoobaad ah yaad ku xiratay wey. Rakcadda ma aadan gaarin weyaan, ma aadan gaarin. Marka adiga hadhow labadaadi rakcadood waad la imaanaysaa oo qorax madoobaadka ku ahaa waad la imaanaysaa, ama dayax madoobaadka ku ahaa waad la imaanaysaa. Aw fi thaani, rakcadda labaad oo min alkhusuufayni, saas way macnaha labada madoobaanaysaya, lam yudrikhaa, ma gaarin bul, rakcaddaasi ma gaarin e. Marka meesha iyada ah kitaabkan Bushra Alkariimka waxaasiluhu ana fi dalika thamaani suwarin, sideed suuro ka bixinayaaye, halkaa kasii raaco weeye. Wallahu aclam.